Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xuquuqda aadamaha.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isaab u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Liibaan Cabdilaahi Jaamac oo ah agaasimaha wacyigelinta iyo xidhiirka Komishanka Xuquuqul Insaanka. Liibaan wuxuu inooga warrami doonaa xeerka caalamiga ah ee maxaabiista lagula dhaqmo ama caalamku maxaabiista uu dhigtay ama uu qortay.
Xeerka caalamiga ah ee la xidhiidha xuquuqaadka maxaabiista horta maaha mid lagu soo koobi karo runtii barnaamij keliya, laakiin haddaynu si yaroo guudanu yaro kor marka horta bani aadamka o dhani waxay dhasheen horta iyagoo xora oo u siman cisi xuquuq. Runtii xuquuqal insaanku wuxuu ka farcamay isaga laftiisu sharafta bani aadamka. Dhammaan dadka xorriyadda laga qaaday horta waa in lagula dhaqmaa mar kastaba si bani aadama leh, iyo inay la dhaqankooda uu noqdo mid runtii ku salaysan ixtiraam ku dheehan tahay, taasoo runtii ilaalin karaamada qofka biniaadamka. Ilahay baaba qur-aankiisa ku sheego in walaqad karramnaa biniaadam. Hadday markaa diinteenuna farayso, xeerkanina runtii caalamiga la xidhiidha ilaalinta xuquuqda dadka la maxaabiistu runtii waa mid aada horta u muhiimsan. Xeerkani horta dhowr qodob buu kala ka farcama. Horta ka koobaadu noqonaya in la qaado tallaabooyin ka hortegaya in qofka loo geysto jirdil oo kale ama ciqaab oo kale. Xeerka horta inta badan wuxuu sheegaa qofna horta looma ogola ama looma geysan karo ciqaab ama runtii loolama dhaqmi karo si xun. Ciqaabta horta runtii waxaa lagu qeexi karaa fal kasta oo si ula kaca qof loo geysto qofka, ama jirkiisa ha noqoto ama maskaxdiisaba, marka laga reebo mid ama ka dhashay ama ku dhacay ama taasoo ciqaab taasoo kale runtii ayna ku jirin cunaqabateyn sharci oo kale in qofkaa la saaro. Marka xeerarka caalamiga horta inta badan waxay horta qofka ka hortagaan ama ka ilaaliyaan in jirdil mid jireed iyo mid maskaxeedba qofkaa loo geysto. Sidoo kale horta habdhaqanka liita horta waxaa lagu qeexaa fal kasta imkasaan sheego oo loo geysan karo maskaxda iyo jir ahaan oo kale. Inta badan saraakiisha u qaabilsan fulinta sharcigu waa inay si buuxdo horta looga wargeliyaa waxa ay xaqan ama xeerka runtii ay ga warhayaan, maadaama iyagu yihiin shayga koobaad ama qofka koobaad ee runtii dadka xorriyadda laga qaaday iyagu ka dhow oo runtii iyaguna ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale hadal kasta ama lagu sameeyo jirdil ama awgeed ama qofka waa in runtii dacwad qofkaasoo kale laga soo gudbiya, taasoo runtii xuquuqaadkiisi ama qofka xaqiisi lagu soo celinayo. Sidoo kale shaksi kasta oo ku dooday horta in loo geystay ciqaab, horta wuxuu isaga laftiisu xaq u leeyahay inuu dacwad oo dacwadiisa weliba si deg deg ah oo dhexdhexadnimada weliba ay mas-uuliyadda awooddeeda runtii ay baaritaan ugu sameeyaan. Dhammaan dhacdooyinkan waa horta in si sax ah oo runtii aan lahayn bias ama aan eex lahayn oo kale. Mar haddii qofkaa jirdil ama mid jira ama mid maskaxeed loo geeyo oo runtii aan ahayn iyada lafteeda mid dib loo dhigay, si deg deg ah horta waa in intii baadhis loo sameeyo qofkaas siduu xaqiisa uu kusoo heli lahaa, waa in falkeeda la galaayo horta xeerkaasi qodobkiisaas sheegaya. Sidoo kale dadka xorriyadda laga qaaday qodobkooda labaad oo kale horta dadkaas waa inay helaan hoy. Jeelku waa inuuna noqon runtii goob uun sidii ama qofka xayawaan ama qof yani xorriyaddiisa laga qaado isagii lagu bahdilayo aan loogu xidhina, qofkaasi una noqdo hoy, uu jeelku hoy uu noqdo, goobtaas hoygaasi runtii uu noqdo qofkaasi meel kusoo bedelmi karo markuu dibadda usoo baxo qof noqon kara, qof si bulshada sidii berigii hore u ahaan jiray si ka wanaagsan ula dhaqmi kara, runtii waxtarna u noqon kara markuu goobta bulshada dib ugu soo noqdo. Hoygaa laftiisa horta waa inuu noqdaa mid nadiif ah. Markaynu leenahay hoyga waxaanu ka wadnaa qofka xorriyadda laga qaaday goobta uu ku sugan yahay, jeel buu noqon karaa, saldhig buu noqon karaa ama goobo kaleba. Hoygaas waa inuu noqdo horta goob nadiif ah oon ahayn runtii meel cidhiidhi ah. Qofkaas waa inuu helaa hawo nadiif ah oo meeluu ku neefsan karo, maadaama dad fara badan baa jiro iyaga xuquuqda intii laga qaaday xanuuno badan la darsa. Martaa goobtaas waa inay horta noqotaa meel hawo wanaagsan ay soo geli karto, iftiin meeshu leh, sidoo kale dhaqdhaqaaqyo qofka jimicsi oo kale ama salaadihiisa ku gudan karo, iyo sidoo kale goobo wanaagsan uu qofku seexan karo oo aan ahayn runtii meel sagxad oo kale ama meel dhaxana aan la seexine. Goobtaa runtii qofka uu ku sugan yahay qofkan xorriyadda laga qaado waa inay ahaato qof goob wanaagsan. Sidoo kale dadkan xorriyadda laga qaada xeerkan wuxuu sheegay inay xaq u leeyihiin runtii inay helaan cunto caafimaad leh oo ku filan runtii saacadaha caadiga ah iyo biyo la cabo nadiif oo kale ah. Markasti horta ay u baahan yihin waa inay iyada lafteedu helaan, oo weyne ogno horta noloshuba waa biyaha iyo cuntada lafteedu waa cunto nadiif ah inay goobtaa ka helaan. Sidoo kale waxay xaq u leeyihiin inay helaan dhar, oo mar haddaynu bini-aadan nahay waxaynu u baahan nahay hubaynu u baahannahay.
Dharkaas runtii ah qayb runtii ka mid ah xuquuqda heer nololeed ee xuquuqul aadamaha. Horta maxaabiista loo ogolay inay xidhaan dharkooda horta waa in la siiyaa. Xitaa haddii loo diiday inay xidhaan dharkooda, waa in horta ay goobta ay ku xidhan yahay iyadu siisaa dhar goobta ku habboon. Runta waa inay jiraan adeegyo loogu talagalay ilaalinta nadaafadda iyada lafteedu. Dharaan la nisin, laakiin maxaabiista iyaga laftooda nadaafadda, launderigooda ay goob waxyaabahaasoo dhan waa in iyo dayactirkoodaaba ayuu sheegaya xeerkan caalamiga ee la xidhiidha maxaabiista. Sidoo kale waxaa xeerku, walaal, wuxuu qeexayaa qodob aada u muhiimsan oo ah caafimaadka maxbuuska. Horta qofka marka xorriyadda laga qaado, macnaheedu maaha in yani tacadi ka qaado xorriyaddaasi maaha ciqaaba ayna noqonaya. Waxay saynu soo sheegnay waa inay ahaataa qofka hor in rehabilitation lagu soo sameeyo qofkaasi, inuu noqdo qof isagoo soo bedelay maskax iyo jir ahaanba, waa inuu goobta ka soo baxo. Marka caafimaadkuna waa shay muhiima. Marka runtii aad in loogu dadaalo goobaha dadka lagu xidho, jeelashii saldhigyadu ma sheegeeyey, cilaajyada laftoodu inay ahaadaan runtii goob caafimaadkoodu uu taam yahay, dhakhaatiir ay goobta ku sugan yahay. Ugu yaraan xitaa xeerarku waxay sheegaan hal sarkaal oo caafimaad oo tayo leh waa inuu horta goobta diyaar ku yahay, suu daryeelu siiyo maxaabiista iyo dadka kala duwan ee goobta ku xidhan. Sarkaalka caafimaadka ayaa isagu runtii mas-uul ka ah inuu meesha arrimaheeda caafimaadka la xidhiidha inuu wax ka qabto, inuu hubiyana runtii heerarka ay heerka caafimaad ee goobtaasi la buuxiyey, oo ay runtii ku jiraan hubinta tayada cuntadoo kale, biyahoo kale, nadaafadoo kale, fayadhowrkoo kale, iftiinka iyo runtii hawo qaadashada, dharka iyo gogosha iyo runtii fursadaha qofkaasi uu ku helayo jimicsiga. Sarkaalka caafimaadka goobta u qaybsan isagu waa inuu mar walba ka warhaya heerka ay runtii ay taagan tahay. Waxaa kaloo iyaduna jira qodob afraad oo ah in goobta maareynteeda iyo ilaalinteeda xabsiyadu runtii waa inay ahaadaan goob ammaan oo runtii oo dhammaan kuwa ku nool iyo kuwa runtii ka shaqeeyaba, sida maxaabiista oo kale, shaqaalahoo kale iyo dadka runtii booqashada u yimaada goobaha maxaabiista, ay runtii ay u noqoto jeelku ama goobaha dadka lagu xidho meel u ammaana. Goobka maamulka iyo la macaamilku maxaabiistu waa inay noqotaa qaab ku salaysan shuruucda caalamka u dhigaya xuquuqul insaanka iyo dastuurkaba, goobtaasoo runtii dadka maxaabiista iyo dadka soo baqdaaba ayna ahayn goob ay runtii naftooda uga baqdaan. Saraakiisha ama ilaalada goobtaa joogtaana iyaga laftoodu goobta markay amnigeeda sugayaan runtii waa inuu isticmaala awood lagu talagalay dadka oo runtii khafiifsan oo lagu talagalay inay dadka ku ilaaliyaan, oo aan runtii xadkeeda aan dhaafsanayn. Iyada lafteeda waa inay goobta amnigeeda ku simaan. Sidoo kale dhammaan dembiyada iyo qaabaha horta waa in lagu qeexaa sharci ama xeerar sharci oo runtii daabacan. Horta qofkan maxbuuska markuu goobtaa ku jiro horta waa inuu ogyahay wuxuu ku xidhan yahay. Runtii xeerkana aada wuxuu uga soo horjeedaa qof uun intii layska xidho wax allaale wixii lagu xidhay inuunu garanayn, laakiin uu goobtaa ku sugan yahay. Laakiin qofku runtii xeerkan wuxuu amrayaa in qofkii loo sheego wuxuu laga soo xidhay, waa inuu horta qofku mar walba uu ogaadaa. Sidoo kale shaqaalaha sida tooska ah runtii ula xidhiidha maxaabiista waa inay horta mar kasta ayna ahayn kuwa hubaysan oo runtii ama iyagii cabsi gelinaya ama iyagii la yaro mooday inay yaro tusayaan awood saa'ida oo runtii aan dadka goobta xorriyaddooda laga qaadanaya loo isticmaalo hubka oo kale iyo awoodo saa'ida. Sidoo kale qalabka runtii xakameynta maxbuuska mar raba horta looma adeegsan karo ciqaab oo kale. In haddii la rabo qofka maxbuuska in la discipline gareeyo, ciqaabta horta mar walba waa inay ahaataa shayga ugu dambeeya, ama waa aad buu runtii xuquuqul insaanka uga soo horjeedaa waa in qofka la ciqaabo, sida in qofka kale la silsiladeeyo iyo ama biro kale nooc oo kale qofka horta in lagu xidho oo kale. Xeerarkaasi aad bay uga soo horjeedaan. Qalabka xakameynta horta waa in loo isticmaali karaa oo keliya haddii ay xaalad degdega ay jirto, qofka looga baqayo inuu amniga goobta ama dadka shaqaalaha ama maxaabiistoo kaleba inuu dhibaato runtii baahsan u geysan karo. Mararkaasun baa loo baahan yahay. Taas lafteed waa inay goobaha dadka ka shaqeynaya inay shaygaan ay aada u khafiifiyaan. Waxaa kaloo iyaguna jira qodob kaloo sheegaya cabashooyinka kormeerka iyo runtii xelidda cadaaladdu ah, access to justice. Qof kasta horta lagu xadgudbo xuquuqdiisa iyo xorriyaddiisa wuxuu horta xaq u leeyahay inuu helo daryeel iyo daaweyn yani go'aamisa maxkamad awood ay leedahay. Oo daaweyntaasi maaha mid uu yani prison officerku ama qofka meesha jooga isagu goynaya, laakiin waxa weeye dastuuri. Marka qofkaas marwalba inuu horta isagu uu xaq u leeyahay inuu daaweynta, taasoo runta ay maxkamaddu iyadu iyo dastuurka uu xaq u siiyey. Qofka horta marka goobta lagu xidhay la geeyo maxbuus kasta horta waa in la siiya macluumaad qoran oo ku saabsan xeerarka, oo qofkii loo sheega markii prisonka la geeyo ama goobta lagu xidhayo waxyaabaha isaga laga rabo inuu sameeyo, waxyaaba ka mamnuuc ah. Oo qofka horta habdhaqanka goobta lagu xidhay horta isaga laftiisa horta waa inuu ka haysta macluumaad wanaagsan isaga ku filan si uu iskaga ilaaliyo isaga laftiisa khaladaadka kala duwan. Si kasta horta maxbuus kasta waa inuu isaga laftiisu helaa xaqa yani gudbinta cabashadiisa, haddii ayna ahayn runtii cabashadiisu mid aan macquul ahayn oo kale.
Horta waa in si degdega wax loogu qabtaa ama si qarsoodi ah haddii loo baahdo. Haddii cabashadaasi la diidaa ama aan loo jawaabin, yani waqtigii uu qofkaasi kusoo gudbiyey oo koobneed, maxbuusku runtii wuxuu runtii xaq u leeyahay inuu hay-adda garsoorka oo kale iyo commissionka xuquuqal isaga laftiisa uu yidhahdo cabashadaasaan qabaa, waxna laga qaban. Marka commissionkana ciddii arrinkaa wax ka qaban kartay ama mas-uulka ka ahay tallaabooyinka qofka cabashadiisa wax laga qaban lahay inuu markaa filageeda galo. Taa lafteeda waa qodob uu sheegayo xeerarkan lagu ilaaliyo dadka xorriyadda laga qaaday. Sidoo kale waxaa jira dad fara badan runtii uu xeerkani runtii fiiro gaara uu siinay ee dadka nugul oo kale ee goobaha ku jira, sida caruurta xidhan oo kale. Waxaa kaloo jira iyaga laftoodu sida dumarkii hooyooyinka oo kale. Waxaa jira dadka runtii qaba xanuunka dhimirka oo kale oo iyaga laftooda u baahan in daryeel dheeraad ah la siisaynu soo sheegna. Caruurtii hooyooyinkana runtii waxay soo geliyeen in dadka la odhan karo waa vulnerable-ka, iyo sidoo kale dadka ajaaniibta iyo dadka la odhan karo waa bulshada la hayb socdo. Ajaaniibta kale waxaa laga yaaba markay jeelasheena ku jira inay dhibaato fara badan ay kala kulmaan oo kale, dadkii ay oo ay ka duwan yihiin, luuqadii ayna garanaynin. Jeelku awalba ama goobaha dadka lagu xidho awalba iyagoo ahaayeen goobo yaro adag, qofku haddana imkaaniyaadkaa uu yani ajaabnimadiisa ama luuqadaasi inay runtii dhibaato oo kale dhibaato saaidayna kusoo yaro kordhiso. Marka dadkaasoo kale in runtii fiiro gaara la siiyo iyaga laftooda. Dadkan maxaabiista dilka ah iyaga laftoodu waa in si yacni fiiro gaara iyaga laftooda loola dhaqmo. Iyo runtii dadka maxaabiista rumaanka ah iyaga laftooda waa in kaysaskooda iyo maxkamadeyntooda iyo hawshooda si habsami socda oo runtii deg deg ah oo loogu socdo ayuu runtii xeerkan uu sheegayaa. Xeerkan oo ah aada ugu muhiimsan xeerkan ilaalinta xorriyaadka dadka laga qaaday.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaa marti inoogu ahaa Liibaan Cabdulaahi Jaamac oo inooga warramayey maxaabiista iyo xeerarka caalamiga ah. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waa habayntii iyo iskudubaridkii iyo hagaajintii Axmed Ismaaciil Daahir. Dhammaanta waxaad ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isaab u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabu.